Waxaan horay ugu soo jirnay, waxaa noo soo bilowday taawiilkii. Taawiilka saan horeyba usoo sheegnay waataan soo fasiranay oo aan xaasilku noo soo noqday in kalaamka la caddeeyo macnihiisa, laguna caddeeyo fasiraad daahirkiisa khilaafsan oo aan waafaqsanayn. Marka ama taawiil ha laga cabiro ama tafsiir ha laga cabiro, qoloba say rabto, macnahaas in laisku waafaqsan yahay waa soo sheegay. Daliilna uu kugu qasbahayo inaad saa ku fasirtid. Taawiilka marka qaabka loo wajahay baan soo qaybinay oo qolo banaynaysa laakiin aragtiyo kala duwan lahon afar ka soo dhignay, iyo qolo mamnuucaysa laakiin ayagana laba aan kasoo dhignay. Qolada marka taawiilka saasa banaynaysa, maya, marka hore waxaa idhi taawiilkaasu inuu galo furuucda iyo inuu usuusha galaan u kala qaybinayna. Hadduu furuucda galo waa bannaan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad dad maqashid aad dhahaya taawiil waa mamnuuc, waxba aan kala qaadayn, laakiin kolley ujeedkoodu waa kala qaadkaasaan isleeyahay. Waa dadka yacni khudbooyinka jeedinayaan sheegahaya ee kitaabaha tasaaniifta ka hadlimaya ama muxaadaro ahaan masale ka hadlahaya, idlaaqoodaas midna halkaasi ka wadaan baan isleeyahay. Ee waa masale iska cad. Taawiilkii marka aan usuusha ahayn, furuucda ahayn, usuusha ahaa baan nidhi waa la isku khilaafsan yahay. Khilaafkaasna labada qaybood baan marka hore kasoo qaadnay. Qolada mamnuuc banaynaysa afar qol aan kusoo sheegnay, laakiin muhiimadda ugu weyn oo wadada weyn ay ku joogaan mucdamkoodu oo lagu ictibaarinahayaa waxa weeyaan taawiilku waajib maahana waa bannaan yahay. Ee tafwiid baa la heli karaa, tafwiidulmacnaa inaa samaysid cinda adaruurati walxaaja, markay duruufu keentana waa awleysan yahay. Duruuf markay keento waa awleysnaanaya. Taa nidaamkan waa taan Imaam Nawawi kasoo guurinay, Ibnu Casaakir xaafidkii weynaa aan kasoo guurinay, Alkhadaabi aan kasoo guurinay xaafidkii weynaa, Bayhaqi, kulligood, Ghazaali, raggaasoo dhan waa nagisaa kasoo guurinay, Ibnuljawzi, culummadaasoo dhan waa nagii kasoo guurinay. Ra'yiga laba qolada marka waxaan nidhi culamo qolada mancinaysa marka waxaan nidhi waa laba qaybood oo qayb dhahaysa taawiilku waa mamnuuc intii salafka ka sugnaatay maahane, iyo qayb dhahaysa taawiil oo dhan waa mamnuuc sifaadka markii loo eego meel uu ku sugnaaday iyo salaf uga sugnaaday lama arko. Marka waxaan nidhi culimmadii banaynaysay oo caamka ahay dariiqii ugu rajaxnaayo ugu caamsanaa, iyo waxaan hadba isbarbar dhigaynaa labadan ra'yi oo u kala qaybsamaan qolada mancinaysa. Qolada marka mamnuucaysa taawiil oo dhan iyo waxaan muqaarano ku samaynaynaa qolada taawiilka ogolaanaysay. Muqaaranadan ku samaynaynaana markaa maxay tahay? Yacni labadaa dariiqa kee saxan, laba dariiqoo isqaadan kara ilaa. Qolada taawiilka qaydaysana muqaaranaan ku samaynaynaa, labada dariiqa kee awleysan baan kula samaynaynaa baan niri. Waxaan markaa hadda ka hormaraynaa culimmadii taawiilka banaynaysay iyo qoladii taawiilka mamnuucaysa mutlaqan lahayd. Waxaan marka ka hormaraynaa culummada taawiilka banaynaya. Waxyaabaha ay ku banaynayaan waxaa ka mid a inuu salafka taawiilku ka sugnaaday, dadkii salafka ahaa inuu taawiilku ka sugnaaday. Salafka marka meel kastoy awiilayeen waa anaga hor usoo marna hore tafwiid baa madhabkooda u qaalib yahay, laakiin kana waa ka sugnaaday, adiladooday ka mid tahay. Taawiilka salafku ka sugnaaday baan marka tirinaynaa iyo meelaha ay taawiiliyeen baan marka hore ka hormaraynaa. Markaa kadib waxaan aadaynaa qoladaanu mancinaysaa taawiilyaalka salafka laga soo guuriyey maxay uga jawaabayaan. Jawaabtoodaasaan marka miisaan saaraynaa bal inay socon ka dhicin kale. Aan ka hormarnay taawiilaadkii salafku ay sameeyeen. Waxaa ka mid a kow asxaabta dad ka midu way sameeyeen sida Cabdullaahi ibnu Cabaas. Taabiciintii dad ka miduhu way sameeyeen sidii Mujaahid iyo Duxaak iyo dad kaloo badan. Aimadii islaamka dad ka mida waan kasoo guurinaynaa sida Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo kaleeto iyo rag kaleeto oo aimadii salaf ka midka. Midda koobaad, Sayidunaa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhu taawiilku wuxuu uga sugnaaday yowma wayukshafu can saaq. Saaqaas buu awilay, wuxuu ku awilay, ku fasiray aan dhaho ama taawiil ama tafsiir dhehe, shiddah buu ku fasiray. Saaq waxaa loo yaqaanaa cudw ximin, jilibka iyo u dhexeeya bayna rukbati walqadam.
Cagta iyo jilibka udhexeeya, meesha cagta hoose ah iyo jilibka. Marka la yidhi yowma yukshafu can saaqin, buu wuxuu yidhi can shiddatin, waa darnaan baa laga wadaa. Maxaa yeelay carabtu waxay tidhaahdaa qaamat alxarbu calaa saaq, shicirka carbeedna wuu usoo deliishaday. Taawiilkaas waa ka sugan yahay Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas inuu halkaa ku taawiiliyey. Waxaa kasoo guurinaya Ibnu Abi Xaatim tafsiirkiisa sanad saxiixa, asaaniid yani sugeynteedu saxiix tahay. Waxaa kasoo guurinaya Imaam Ibnu Jariir Dabari baa tafsiirkiisa uga soo guurinaya iyo culamo kaleeto badan. Yani waa sugan yahay taawiilkaas, waana aayaddaas meesheeda culammada dhan uga soo guurinayaan laga fiirinaya. Su-aal baa marka imaan ka dho hadda saaq awiliye saaqu, annagu waxaan ka hadlaynay ta'wiilu sifaat salafkii oo sameeyey saaqaan yaa loo tiiriyey? Haddii saaq Ilaahay loo tiiriyahay buu sifaat noqon lahaa, lana ta'wiiliyey baa su-aasha meesha imaan ka dha noqonaysaa. Ibnu Taymiyana wuu soo hadal qaadaa su-aashaas. Taa jawaabteeduna waxa weeyaan xadiidka markuu aayadda fasirahayo saaqiyo idaafaysan oo Ilaahay uu idaafaysan buu keenaya. Marka waa aayad sifaadkii ku socota aayaadku. Marka kow taawiilka waa ka gudbaynaa. Midda labaad, Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ta'wiiliyey marka saaq in lagu fasiro shidda, ama daahirkiiba waafaqsanta waa maya, ama waa tafsiir dheh ama waa taawiil adaa yaqaan, laakiin waa uun qeyb ka mid ah daahirkii inaysan waafaqsanayn ba. Midka labaad waxa weeyaan Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ta'wiiliyey kursiinka, wasica kursiyuhu samaawaati. Kursiyinkii waa wax Ilaahay u idaafaysan, sifaadkii buu soo gelaya, wax yani Ilaahay tacalluq ku lahoo idaafaysan. Kursina waxaa loo yaqaanaa shay maxsuus oo jirmi ah. Wuu ta'wiiliyey oo cilmi buu ku ta'wiiliyey. Wasica kursiyuhu, Ilaahay cilmigiisu, asamaawaati waalarda buu waasic yahay buu yiri. Taawiilka Ibnu Jariir Tabari baa soo guurinaya, culamada asaaniid bay kusoo guurinayaan. Waa taawiil ka sugnaaday Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas, waana taawiil sifaadkii galay, wax ku saabsan sifaadkii wax ku saabsan galay. Ibnu Jariir Tabari markuu aayaddaa fasirhayana waa aayaddii baa tafsiirkiisa ka fiirinaysa Suuratulbaqare aayatul kursigii wuxuu leeyahay markuu aaraa badan soo guuriyo kana ugu roon Cabdullaahi ibnu Cabaas laga soo wariyey buu asagu dooranaya, rajaxaya. Mid saddexaad wuxuu taawiiliyey Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas falyowma nansaahum, tii Suuratulacraaftan hadda aan ku jirno ku jirto, kamaa nasuu liqaa'a yowmi. Nansaa Ilaahay sooma tiirsana, Ilaahay baa le nansaahum ayaga. Muxuu ku awiilay Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas ku fasiray natrukuhum buu yiri, waan uga tegaynaa cadaabka. Hilmaan miyaa marka meeshii xaqiiqadiisii uu ka saaray, meel kaluu la aaday soo ma ahan. Kaasna Ibnu Jariir Dabari iyo rag kale ka warinhaya, meeshaas tafsiirkeeda ayaan laga fiirinaya. Wuxuu Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas uu taawiiliyey wajaa ilaa an yaatiyahum, ilaa an aw yaatiya amr aw yaatiya rabbuka wuu taawiilinaya, oo wuxuu leeyahay amru rabbika, riwaayo kale cadaabuhu. Inaa hawooyinka isku qaldaa waa dhici kardha, idinkaa iska hubinaya. Taawiilkaas cidna sanad anigu intaan oga cidna yaana dhihin sanad hatan cid uga sheegta anigu ma arag, laakiin Qurdubi baa dadka u nisbaynaya ka mid ah, dadka u nisbaynaya Qurdubi baa ka mid ah, isaga iyo wuxuu u nisbaynayaa ninkan kaloo la yiraahdo muxuu ahaayey Addaxaak iyo Mujaahidku ahaa, idinkaa kala fiirinaya waa loo nisbeeyey. Waxaan ka wadaa Qurdubi wuxuu aaminsan yahay oo ku qanacsan yahay inuu Ibnu Cabaas ta'wiiliyey, laakiin hadda sanad anigu aan sheegi kara makuma sheegi. Qofkii markii yidhahda sanad ma leh oo sanad ma aadan sheego ugama sugnaan, haaha waa gartiis, laakiin culuma aaminsan inuu ka suganaya ta'wiilkaas oo u tiirsan, saasaan ka wadaa. Wuxuu kaloo ta'wiiliyey Sayiduna Cabdullaahi ibnu Cabaas wajaaa rabbuka walmalaku safa safa, jaaa rabbuka waa amru rabbika buu yiri. Ta'wiilkaas waxaa halkaa ugu nisbaynahaya sheikhaan Muxyi Sunna Albaqawi tafsiirkiisa, Tafsiiru Albaqawi oo caanka ah oo fiqo maaragtay maca qolooyinkan kaleta ay ku kalsoon yihiin tafsiirkiisa, oo waa nin ay yidhaahdaan waa salafi ayagu oo dhinacaas wuu u nisbaynayaa. Sanadkuma uu sheegaya, laakiin wuu u nisbaynayaa ta'wiilkaas. Maya, halkan waan qaldaya, wuxuu ta'wiilka u nisbaynayaa waa Alxasan Albasri weeyaan. Anaa halkaa ku hadlay Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas halkaasaan uga tegaya. Xasan Albasri ta'wiilka waxaa u nisbaynaya halkaas inuu ta'wiiliyey sheikhan la yidhaahdo saan soo sheegay, suuradaasun baad ka fiirinaysa tafsiirka Baqawi, isagaa u nisbaynaya Xasan Albasri. Dadka wax ta'wiiliya waxaa ka mid ah oo marka salafkii iyo markaan Cabdullaahi ibnu Cabaas aan ka gudbo, mithaalaan qayb kasta ka soo qaadanaya waa badan yihiin.
Qaybtii sanad iyo saxadeeda aan ognahay iyo qaybtii culamo u nisbaysa intaba. Waxaa ka mid ah ragga ta'wiilka sameeyey Cabdullaahi bnu lmubaarak, ninka salafkii ahaa, salafu saalixii ahaa, quruuntii halaatada ahaa ka midka ahaa, 181 hijrada xilligeedii dhintay. Wuxuu ta'wiilinayaa alkanaf buu ta'wiilinayaa, wuxuuna ku ta'wiilinayaa satri iyo asturitaan. Ta'wiilkaas waxaa sugahaya oo u nisbaynaya Imaamu Bukhaari oo Cabdullaahi bnu Cabaas u nisbaynaya kitaabkiisaan la yidhaahdo Khalqu Afcaali Alcibaad. Waxaa nisbaynaya waa Imaam Bukhaari baa, Imaam Bukhaari baa u nisbaynaya kitaabkiisaan la yidhaahdo Khalqu Afcaali Alcibaad oo Imaam Bukhaari uu alifay buu ugu nisbaynayaa inuu Ibnu Mubaarak uu wax ta'wiiliyey buu ugu nisbaynayaa. Kitaabkanu Imaam Bukhaari uu alifay waa u baahan doonaa markaan kalaamka ka hadli doono. Waxaa daabacday Mu'asasatu Risaala, midka anigu aan hayo, waana safxada 62aad. Wuxuu hadalkaa ugu nisbaynayaa markuu ka hadlahaya xadiidkan annajwa, yacni najwaa Ilaahay inuu qofka si sir ah oo uusan ceebihiisii kashifaynin Ilaahay inuu wax u weydiinayo oo imtixaanay aakhirada. Marka nin baa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kayfa samicta rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam yadkuru fi najwa? Isagoo faqa iyo qofka hoos inuu Ilaahay isagoon dadka maqashiinayn kaleeto hadalkiisa uu la hadlo. Qaala wuxuu: samictu yaquulu, nebigoo dhahayaan maqlay, yadnuu min rabbihi xataa yadaca calayhi kanafahu. Yadnuu min rabbihi, addoonkii dunuugaasi waa wuxuu ka mid yahay waxyaabahan ka hadlayno, ama tafwiidi ama ta'wiili. Xataa yadaca calayhi kanafahu. Kanafka horta muxuu yahay marka horeta luqada kitaabaha u noqonaysaa luqada waxa weeyaan kanafku wuxuu ku yahay waa dhabta, dhabta weeyaan qofka cududadiisa xabadkiisa inuu cidda ku qabto. Xataa yadaca calayhi kanafahu, ilaa uu ama jaanibkiisa dhinaciisa barbarkuu geliyey ama dhabtuu ku qabtay buu macnaha luqadaa ku yahay. Qaala fadakara saxiifatan fayuqariruhu bidunuubihi. Hal tacrifu dunuubtiisa Ilaahay qirsiina, saas ma ogtahay, saas ma ogtahay, waa garanayaa buu leeyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: innii satartuhaa calayka fi dunyaa wa ana akfiruhaa laka alyawm. Maantana waa kuu dhaafin, adduunyadan anaa kuu asturay oo qofka Ilaha khayrka la doonay. Qaala Ibnu Lmubaarak buu yidhi marka kanafuhu, yacni kanafahuda uu yidhi wuu dejinaya, yacni satrahu, saasuu ka waday. Daahirkii marka wuu ka saaray, satri buuna ku fasiray. Waa taawiilaadka sugan bay kamid taawiilaadka culummada samaysay oo salafkii ka midka ahaa. Waan iska soo gaagaabinaya. Waxaa ka mid ah Alimaam Albukhaari laftiisa ka mid ah. Imaam Albukhaari wuxuu awilayaa midkan la yidhaahdo ilaa wajhahu markuu ka hadlayo Suuratu Alqasas, kullu shayin ilaa wajhahu, kullu shayin haalikun ilaa wajhahu buu muxuu yidhi Imaam Bukhaari? Ilaa mulkahu. Waa matnigiisa, waa kitaabu tafsiir baad ka fiirinaysaa Imaam Bukhaari Suurat Lqasas markuu tafsiirkeeda maray. Haddii jusga la yidhaahdo kan anigu hayaa waxa weeyaan jusga sideedaad, Daaru Dayaan Liturath, safxada 364, 364. Laakiin waa ka habaabi maysid, jusku raba ha noqdo, waa suuraddaas. Ilaa mulkahu buu ku fasira, wax kasta waa baaba'ahayaan Ilaahay mulkigiisa mahay. Wayuqaalu, waxaa kaloo la dhahaa buu yidhi, kaas waa tafsiirku asagu doortay, ilaa maa uriida bihi wajhu llah, wixii dar Ilaahay loola jeeda acmaashii markaasna lagu fasira. Weliba tafsiirka Abu Cubeyd baa dhahaya, waa nin culimmadii salafiyiinta ah kamidka Abu Cubeydku. Hornaan uga soo guurinay inuu yiri cid fasiraysa anagu maanan arkinin, mana fasirano, ninka aan kasoo guurin jirnay weeyaan. Tafaasiirta salafkii ay fasireen ta'wiiliyeen waxaa ka mid ah Mujaahid, ninka la yidhahdo taabiciga, tafsiir muxuu ahaaye ta'wiilkiisa ama tafsiirkiisa daahirka khilaafsan. Wuxuu ta'wiilinahayaa fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu llah, wuxuu yihi fasama qiblatullah, saasuu ku fasiray. Wejhi waa la yaqaanaa haddii luqada daahirkeeda loo fiiriyo. Alwajhu muxuu yahay? Waa xibin jirkii ka mid ah, daatadii ka mid ah qeybteed. Macnahaas uu ka leexiyay qiblatullah buu ku fasiray.
Waxaa taawiilkaas soo guurinahaya suuradaas aayadda meesheeda culamada dhan kusoo guurinaysa sanad saxiixa. Imaamu Bayhaqina Alasmaa wasifaat baa kusoo guurinaya inuu taawiiliyey Mujaahid saa u taawiiliyana Ibnu Taymiya wuu qirayaa kitaabkiisan fataawigiisa, majmuuca fataawigiisa. Kow, waxaa kaloo uu fasiray Mujaahid ilaa an yaatiyahum aw yaatiya amru rabbika aw yaatiya rabbukadaas, wasna sidii buu ku taawiilinaya. Waxaa sidoo kaleete ta'wiilinaya fathama wajhullaahidaas Imaamu Shaafici, asna Imaam Bayhaqi baa sanad saxiixa uga soo warinaya. Baabu maa jaa fi ithbaati alwajhi alasmaa wasifaat, baabkaas iyo ciwaankaasaad ka fiirinaysa. Waxa weeg wuxuu leeyahay fathama wajhullaahi qiblatullah baa Imaamu Shaaficina ku ta'wiilinaya isaguna. Waxaa ka mid a ragga ta'wiilaadkaas laga soo guuriyey imaamkan la yidhaahdo Axmed bnu Xambal baa ka mid ah. Imaamkan Axmed bnu Xambal la yidhaahdo waxaan kasoo guurinay hor markaan suuraddaas Suuratul Ancaam dhammaadkeeda aayadda ow yaatiya amru rabbuk aw yaatiya rabbuka markaan maraynay, waxaan hore uga soo guurinay inuu ta'wiiliyey jaa-adaas iyo meelaha lamidka ah, kuna ta'wiiliyey amru in lagu soo awiliyo. Ta'wiilkaasna waxaa kasoo guuriyey, hor baan usoo sheegnay, Imaamu Bayhaqi sanad saxiixa buuna kusoo guuriyey. Sanadkaa saxiixa waxaa sidoo kaleeto asagoo dari Bayhaqi kasoo xigtay Imaamu Ibnu Kasiir kitaabkiisa Bidaayada iyo Wanihaaye ah buu kusoo guuriyey, asaguna asagoo iqraari muxuu ahaaye taqriiriye oo sugay, yacni aan tacqiib kala daba imaan warkii Bayhaqi buu soo guuriyey. Wax hadduu ka qabanay laa wuu ka hadlaan culummada waxay wax ka qabaan sugay. Imaamulbayhaqi wuxuu ku sheegaa niri sanadkiisa waa anagii soo akhrinay, qofkii doonanaya oo kitaab la yidhaahdo Manaaqibu Alimaami Axmed oo laakiin makhduud aan matbuuc ahayn baan kasoo guurinay horeba. Marka taawiilkiisaas waxaan kusoo xoojinay taawiilkaas inaa imaamka ka sugnaaday culimmadii madhabkiisa wax ku aliftay qeyb ka mid uhu inay taawiilkaas sugeen oo ayaguna soo guuriyeen, sidii imaamkii Ibnu Xamdaan la dhihi jiray kitaabkiisii Nihaayatulmubtadi'iin ahaa oo caqaa'idka ahaa baan kasoo xiganay asagoo le saddex meelood ba awilay oo taas ay ka mid tahay. Waa ka gudbaynaaye. Waxaa kale oo ta'wiilaadka sameeyey waxaa ka mid ah shiikhan la yidhaahdo Imaamu Tirmidi baa ta'wiilaadka ragga sameeye ka midka, ama tafsiir aan dhahna ama ta'wiil saan rabna aan dhahna. Afar meelood oo kitaabkiisa uu ta'wiil ku sameeyey intaan ka xusuusanaha rabaa inaan soo gudbiyo kitaabka. Marka waxaan soo qaaday midka matniga ah, laakiin baabkan tilmaamayaa si qofku markii uu rabo uu helo taawiilaadka. Marka imaamka uu sameeyey midka uu koreeyaan ku hormarayaa. Waa midaan hadda ka horna aan soo guurinay oo markuu ka hadlahayay baabu maa jaa fi khuluudi ahli ljannati wa ahli nnaar, kitaabu sifati ljanna oo kitaabka imaam kitaabihiisa ka midka 34, kitaabka 34, baabkaana ah baabu maa jaa fi khuluudi ahli ljannati wa ahli nnaar. Xadiidkii dheeraa oo ahaa muxuu ahaayey Ilaahay bay markaa arkahayaanoo fayatalicu calayhim rabbulcaalamiina, xadiidkaasa markaas aan soo kicina ru'yada ka hadlay. Hor anaga uu soo guurinay hadalkiisa markuu culummada kasoo guurinahayey uu lahaa riwaayooyin noocaas oo dhan baa jira. Wamaa ashbaha hadihi alashyaa walmadhabu fi hada cinda ahli alcilmi min alaimati mithlu Sufyaan Athawri ومالك بن أنس وابن المبارك وابن عيينة ووكيع وغيرهم أنهم رووا هذه الآيات أشياء ثم قالوا تروى هذه الأحاديث ونؤمن بها ولا يقال كيف. Ma la dhahayo warkiisa waa anaga tafwiidka markan ka hadlayna soo guurnay hadalkaasaa marka qayb ka rabnay oo xadiidka waxaa ku jira qayb ah fa yucarifuhum nafsahu buu Ilaahay barayaa dadka qiyaamada. Markaasuu ta'wiiliye u fiirso, fa yucarifuhum nafsahu buu markaas oo Ilaahay wax ku saabsan ma ahan buu markaas tafsiiro. Muxuu yidhi? Yacnii yatajallaa lahum buu yidhi. Yucarifuhum nafsahu wuxuu laga wadaa buu yidhi nabigu u jeedaa yatajallaa lahum, waa u daahirayaa Ilaahay, saasuu ku ta'wiiliyey meeshaas. Midda labaad wuxuu oo haddana uu ta'wiilinayo imaamku Imaamu Nasai muxuu ahaa imaamu waxaan ka wadaa Tirmidi, kitaabu Fadaa'il alqur'aan markuu ka hadlahayey buu wuxuu ka hadlay suuraddan la yidhaahdo muxuu ahaaye suuratu Aala Cimraan meesheeda. Baabu maa jaaa fi suurati Aali Cimraan baad fiirinaysaa. Kitaabu lfadaa'il, kitaabu fadaa'il qur'aan waa 41, kitaabka 41aad. Wuxuu xadiidkaas soo kaxeeyey in uu qur-aanku imaanahayo. Qaala yaati lqur'aanu wa ahluhu baa imaanaya, aladiina yacmaluuna bihi fi dunyaa, kula camal fali jireen. Taqadumuhu, qur-aanka iyadoo horkacayso oo horeyso suuratu lbaqarati wa Aalu Cimraan ayagoo u horeeyaan. Markuu sii sharxay dantaan ka lahayn hadda xadiidka dhan walbaysan ahayn buu yidhi: wamacnaa hada alxadiidi cinda ahli alcilmi annahu yajii'u thawaabu qiraa'atihi. Soo ma ahayn waxaa imaanaya yaati lqur'aan baa imaanaya soo muxuu ku tafsiiri? Wuxuu yidhi annahu yajii'u thawaabu qiraa'atihi, qur-aanka qiradiisa thawaabkeeda imaanaya, laftiisii maahan, waa thawaabkii waxaa imaanaya. Kadaa fasara bacdu ahli lcilmi, saasay ku fasireen hada alxadiida wamaa yushbihu hada min alaxaadiidi, iyo kan wuxuu shabahu axaadiidaas, annahu yajii'u thawaabu qiraa'ati alqur'aani baa markaas imaanaya, saasay ku tafsiireen. Halkaa waxaa su-aal laiga weydiin karaa, meesha waxaa laga hadlahayay wax sifaadkii Ilaahay ku saabsan in la yidhaahdo. Hadda meeshaana waa qur'aan, qur-aankii weeye, qur-aankii sifaad Ilaahay waaya, laakiin danta aan kale waa usoo noqonaya, waa la ii xusuusnaanaya dantan baan kale. Ko waxaan u gudbaynaa haddana kitaabu tafsiir alqur'aan baa marka aadayna. Kitaabu tafsiir alqur'aan markuu ka hadlahayay suurat alxadiid tafsiirkeeda, hadda ka hor baan kasoo guurinay hadalka suurat alxadiid tafsiirkeedii. Markii uu soo yiri aan horay aniga uga soo guurinaya, markii lasoo yiri midkan la yiraahdo huwa alawal walaakhir, huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbaatin, meesheeda buu wuxuu yiri xadiidkiibuu marka wariyey aan hadda ka hor soo sheegnay sanad ahaan ina xadiidka xoog lahayn, oo ahaa haddaad samaa dhulka meesha ugu horeysa aad tagtaan, haddaad xarig u raaricisaan, lasaqada lehee cala Allah, Ilaahay korkiisa buu ku dhici lahaa, Allah Allah cala Allah. Xadiidkaasuu marka wariyey. Markuu xadiidkaas soo saaray hadda ka hor waa anagii soo niriye, muxuu yiri xadiidka markuu cileeyo kasoo hadlay, hada xadiidun qariib yiri, buu wuxuu yiri: wafasara bacdu ahli lcilmi hada alxadiid bay fasireen, faqaaluu waxay yidhaahdeen inamaa habada calaa cilmi illaahi wa qudratihi wa sultaanihi. Hadalkaa marka fiiri, cala Allah daahirkeedii ma yahay wuxuu ku fasiray oo dadka ahlucilmiga kasoo guriye wala dadka horeeya kasoo gurinay. Imaam Tirmidi wuxuu dhintay 279 markii hijradu ahayd buu dhintay, 279 Imaam Tirmidi. Marka dadka hore yuu kasoo guuriyey. Waxa uu yiri marka fiiri, lahabada cala Allah muxuu ku fasiray? Lahabada hee calaa cilmi illaahi wa qudratihi buu ku fasiraya. Daahirkiisi ma waafaqsan yahay taas? Maya, madaarka ma waafaqsan, waa taawiil. Marka tafaasiirta ay sheegayaan waa midda un daahirka khilaafsan salafka qaarkii wax fasiray waxa ay fasiray. Waa kusoo noqon doonaa markii ay culimmadaasu yani warkooda un loo yimaado. Waxaan haddana u gudbi doonaa kitaabu dacawaat oo Imaamu Tirmidi kitaabka kitaabu dacawaat baan u gudbi doonaa, juzga labaad ah, juzga labaad kitaabu dacawaat oo ah kitaabka 44aad. Meesha kitaabkan tafsiirku 43 ah waa kitaabka 40. Waxaan kasii aadahayaa baabu maa jaa, wixii ku yimid baabu afdalu maa yaquul, baabkan iska hubinaya. Baabu fi xusni danni billaahi caza wajal, xadiidka baabu fi xusni danni billaahi caza wajal, waana kitaabu dacawaat, waa juska labaad. Safxada hadda midkan haya waxba dan kamid 922 weeyaan, laakiin qofba kitaabku rabo ka fiirinaya, baabka muhim iyo kitaabka. Xadiidkii wuxuu soo wariyey soo gudbiyey ahaa: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, wain iqtaraba ilaya shibran iqtarabtu minhu diraacan, wain iqtaraba ilaya diraacan iqtarabtu ilayhi baacan, wain ataanii yamshii ataytuhu harwalatan. Xadiiskaas Oo lafdigii noqonayo haddii uu addoonkaygu ii yimaado, ii soo dhowaado taako, waxaan u dhowaanayaa dhudhun. Hadduu ii soo dhowaado dhudhun, waxaan u dhowaanayaa baac. Hadduu u yimaado asagoo soconaya, anna waxaan u imaanayaa asagoo anuu ordaya buu lafdiga luqada keeni lahaa. Ma fasiraya marka xadiidka nabiga suuban aan saas leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Imaamu Tirmidi marka muxuu yidhi? Markuu yidhi haadaa xadiisun xasanun saxiix wayurwaa can ilacmashi buu yidhi. Acmash, Sulaymaan Alacmash, waa nin isaga kasii horeeyan uga dhow. Waxaa laga wariyaa, waa la yaqaanaa Acmash. Fii tafsiiri hada alxadiis waxaa looga wariyey man taqaraba, xadiidkii sifaat ma ku saabsan yahay? Haa, waa wax Ilaahay loo tiirinayo, war ma leh. Man taqaraba minii shibran taqarabtu ilayhi minhu diraacan, xadiidkaas ah fiigiisa waxaa looga wariyey yacni bilmakfirati waraxma buu Ilaah ujeedaa, dembi dhaaf iyo naxariis. Oo dembi dhaaf iyo naxariis halkee ku fasiraynaa marka? Fiiri, wahaakadaa buu yidhi. Soo Acmash saas lagama warin, asna wuu la aqbalo, wuxuu yidhi haakadaa fasara bacdu ahli lcilmi hada alxadiis, saasay ku fasiray. Qaaluu waxay yidhahdeen inamaa macnaahu waxa weeyaan yaquulu Ilaahay wuxuu leeyay idaa taqaraba ilaya alcabdu bidaacatii, hadduu iigu soo dhowaado inuu adeeco, iyo wamaa amartu waxaan amray hadduu iigu soo dhowaado, usricu ilayhi waxaan u dedejinayaa bimakfiratii waraxmatii baan u dedejinayaa. Macnaheedu waa saas buu yidhi. Macnihii daahirkaa saas ma yahay, macno kalu aad macno waxaan siinayaa naxariis baan siinayaa buu wixii ka dhigay. Waa taawiilaadkii Imaamu Tirmidi, afartaas waa naga sheegay. Waxaan rabaa raggii qarnigaa ku jira inaan qaarkood wax ka sheeg sheego iyo raggii la midka ahaa. Waxaan soo qaadahayaa nin shiikhan la yidhaahdo Abi Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, ninkaa la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi. Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi ninkaa la yidhaahdaa wuxuu dhintay 280 hijrada marka ahayd. Wuxuu leeyahay waxyaabo aad maaragtay u ad adag oo u xun baa kitaabkiisa laga helaa uu Ilaahay u nisbaynayo. Waxaasu ma ka ansaxeen ninkaas mise kama ansaxin waa wax kale, waa soo wadnaa insha Allah markaan tajsiimka ka hadlayno suuraddaas muxuu ahaayey falamaa tajalaa rabbuhu liljabal aan soo wadnaa isaga iyo rag kale ku jiro. Laakiin taas waa gooni ah. Waxaan uu ta'wiilinayaa waxaa ka mid ah calaa maa faradtu fi janbi illah, janbi illah daa ta'wiilinaya. Kitaabkiisan la yidhaahdo Naqdu limaami Abi Saciid cala Almarisi, Marisiyi ninkaa la yidhaahdo Aljahmiy Alcaniid, ninkaas kitaab uu ku naqdinayo Annaqdu cala Almarisi baa kitaabku caan ku yahay, bal uu kitaabkan ku arki doontaa, dhib male waan ka hadli doonaa, laakiin ujeedkan kale waa intaa. Anugu daabacaadda aan ka hayo Daaru Rushdi daar la yidhaahdo, intaastaan filahayaa daarta aan ka hayo daabacaaddeeda almaktabatu asalafiya weyaan, almaktabatu alislaamiya buu safxada 313 buu arrintaa kusoo qaadaya. Markuu ka hadlahayo ninkaasuu mucaaradaynahayaa, markaasuu leeyahay been baa sheegtay ee dembigan waxaa lagu fasiray muxuu yahay, saas maahan, yacni inuu u nisbeeyey inay dembigan ku fasirahayaan jismi buu diidan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay fayuqaalu lihada almucaaridi maa arkhasa alkadiba cindaka wamaa aakhafahu calaa lisaanika. Warkaas markuu cabaar daldalay buu wuxuu leeyahay tafsiirkoodu waxa weeye ahlu sunnaha agtooda taxasuru kufaar, gaaladu inay ka qoomaynahayaan calaa maa faraduu fi liimaani waalfadaa'il, iimaankii iyo daacooyinkii wanaagyaalkii waxay tacadiga ku sameeyeen, allatii tadcuu ilaa daati illaah wakhtaaruu calayha alkufrana ay ka doorteen. Wuxuu marka ku fasiray fii janbi illaahi, fii taacati illah, fi liimaan walfadaa'il, saasuu taawiilaya. Rag aan ku qancayn oo tacliiqinaya waa jiraan oo waxaanu ash maahan, waa ku tegi doonaa taas, waa yaanan ku degdegin. Waxaan kaloo soo qaadayaa shiikhan la yidhaahdo Ibnu Khuzeyma oo isagu nin imaama aimada shaaficiyadana ka mid ka ahaa, aimada muxadisiintana ka mid ka ahaa, baabkaana si aanu qumanayn markaas isaguna sifaat ugu sugahaya Ilaahay aan munaasab ahayn buu ka mid yahay dhinacaas. Laakiin isagoo arrintaas ka noqday waan ka hadli doonaa, meeshaasna raggaan uga hadli doono ka mid yahay. Kitaabkiisan Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo wa ithbaati sifaati rabbi caza wajal, kitaabkiisaas wuxuu ku magacaabay Imaama Fakhrudiin Raazi, wuxuu ku fiicnaabiy kitaabu shirki inuu yidhahdo meesha uu kitaabu tawxiid ka yidhi.
Cibaaradaas marka Imaamu Raasi ma qumano oo waa xoogaa waxaa ku jira mubaalaqo iyo xoogaa baa ku jira inuu xadkeedii dhaafiyey, laakiin kitaabka waxyaabahan qumanayn waa ku yaalaan, waana ka hadli doona. Ujeedkan hadda ka leenahay waxa weeyaan inuu ta'wiilinahayo, inuu ka hadlahayo asuura, suura in Ilaahay lagu sheego. Xadiis waxaa jiray ah inuu nin nabiga suubano ku yiri ha garaacin, fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Ninkan ama wejiga ha garaacin, ha ka garaacin wejiga, ka fogow ilaa ama ninkan ha garaacaysi suuradiisa Ilaahay nebi Aadam ku abuuray. Markuu ka hadlahayo Ilaahay suura ma loo nisbayn karaa, buu wuxuu leeyahay laba marxalo. Mid waxa weeyaan suurat iyo damiirku wuxuuba u noqonahayaa waa midkan madruubkaa bi qofkan la garaacayo suurad u noqonaysa. War waxaan bini aadam, nebi Aadan ood ka soo jeedid oo nebi Ilaahay ahaa, suuradiisa iyo wejigan suuradiisa waa isku mid. Markaad caayaysa wejigaagaa saas ha dhihin, wejiga ha ka garaacin, saasaa laga wadaa. Wuxuu markaa kadib soo guuriyey riwaayo kaleoo dhahaysa laa tuqabixu lwajha fa ina bna Aadam khuliqa calaa suurati araxmaan. Toos baa loogu tiri Aadam baa la wejigaa foolxun qof ha dhihin, maxaa yeele nebi Aadam waxaa lagu abuuray calaa suurati araxmaan. Riwaayadaa wuu duray marka Imaamu Ibnu Khuseyme, baa imaam xadiidka imaamku ah iyo fiqiga Shaaficiyada. 311 buuna dhintay, nin horreeye buu ahaa. Wuxuuna mashaa'ikhdiis ka mid ahaa xerowgii Imaamu Shaaficiya, Imaam Musani baa ka mid ahaa raggii uu xerta u ahaa isagu oo mashaa'ikhdiisu ku jiray. Imaam Musani baa mashaa'ikhdiis ka mid ahaa. Haddii wuxuu yidhi riwaayadana markaa ma ansaxaysu yidhi, wax yaqiin tusinahayo, yaqiin laga rabuu yidhi, wax yaqiin laga rabo oo sifaadka Ilaahay ah ila adilo yaqiiniyaha loo adeegsadaaye, xadiidkan oo kalena kuma sugi karo. Markuu arrintaa difaacay buu wuxuu yidhi fardan haddiiba xadiidkaas uu ansixi lahaa oo wax ansaxay aan ka soo qaadi lahayna, maxaa marka ku xalinaynaa buu yidhi. Idaafadu ma ahan buu yidhi idaafa takhsiise, waa idaafatu tashriif. Waxaana rabaa beytullah iyo naaqatullah iyo suuratullah, waa suuro Ilaahay abuuray baa laga wadaa, saasuu ku taawiilinaya. Marka uu arrintaas uu rabo inuu galana, maadaama uu shiiku xoogaa carabka kan yahay, marka muxuu ahaayey uu qolo kasta wax ka sheegahayo, buu si daran u haydaarinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay baabu dikri akhbaarin ruwiyat can inabiyi sala Allahu alayh wasalam ta'awalahaa bacdu man, dadkii qaarkood lam yataxara alcilma, cilmiga aan dadaal ku lahaynu, calaa gayri ta'wiiliha, ta'wiilkeeda meel ahayn ay ku awileen. Fafatana caalaman buu caalam dhan buu markaa fitneeyuu yidhi min ahli ljahli walqabaawati ah. Xamalahum aljahlu bimacna alkhabar, khabarka macnihiisa inay ka jaahil yihiin baa waxay ku jirrabtay cala alqowli bitashbiih, inay tashbiih ku qowlaan jala wacalaa can an yakuuna wajhu khalqin min khalqihi mithla wajhihi. Halkaasuu ka dabagala, markaasuu radinaya. Labadaa marxaluu marka u maraya kitaabkiisaas. Marka Kitaabu Tawxiid la yiraahdo, wuxuuna arrintaa uga hadlahayaa safxada midkan la yiraahdo 81 ilaa 80 iyo ilaa 91 meelahaasuna arrintaa uga hadlahaya. Kitaabka waxaa daabacday, anuu midkan ka hayo safxada, waxaa daabacday Daaru Rushdi, daartaas la yiraahdaana daabacday. Marka inta aan isaga soo gaabiyo, taawiilaadka culamada samaysa waa badan yihiin qurunta hore. Labadan sheekhna waxaan soo qaaday dan baan ka lahaa. Midkan la yiraahdo Kitaabu Tawxiid, Ibnu Khuseyma, inkastuu salafi yahay oo 301diiba uu dhintay, oo muxuu ahaayey 226 meelahaas inuu dhashay baana ka baqahayaa, taas ma taxqiijin karo, idinkaa fiirinahaya. Inuu qarnigii labaad saddexaad ku dhex noolaa buu ahaa mucdarkaas.